Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan muuqaalkiisa idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Abu Zahra, waa nin reer Gaza ah. Ninkan waxa uu ka mid yahay boqolaal reer Gaza ah sababtooda ay kumanaan kun adduunka ay maanta Islaamka ku qaadanayaan. Sababtaas maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku arki doontaa. Sidoo kale waxaan iskula fiirin doonaa xaaladda Gaza, halkay wax maraysaa, maxay yihiin dadkii ay soo sheegeen Israa'iil inay soo daysay, laakiin hadda war yaable uu ka daba yimid. Dhinaca kale, arrin yaable ayaa ka imaanaysa Netherland. Labadii maalin, saddexdii maalin oo lasoo dhaafay, warbaahinta Netherland oo dhan waxaa qabsaday nin qaxooti Suuriyaan oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid Al Najar oo 52 jira, kadib markuu gabar uu isaga dhalay uu jarjaray, uu gowracay oo uu dilay. Kusoo dhawaada Kow Soomaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Guud ahaan maanta labadaa qodob ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa, laakiin marka hore aan idinku bilaabo qisada ninkan reer Falastiina ee magaciisa la Maxamed Abu Zahra. Waxa uu ku nool yahay Gaza. Ninkan arrin yaable ayaa qabsatay, subxaana Allah. Waxaa la burburiyey gurigiisa, waxa uu taagan yahay bannaan cidlo ah. Qoyskiisii intii badnayd oo dhan waa ay ku geeriyoodeen dagaalka iyo duqaymada iyo gardarrada Gaza ka socoto. Laakiin nin wariyaa u tegayo warbaa TV ka mida TVyada caalamka ka socda, gaar ahaan kuwa Carbeed. Su-aal buu weydiinayaa. Ninkii jawaabta la siiyey wariyihii warbixintii uu diyaarinayay wuu awoodi waayey inuu sii wado. Waxa uu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Koronto ma haysataan, biyo ma haysataan, cunno ma haysataan, gurigiina waa burbursan yahay, sideed ku nooshihiin?" Allahu akbar! Bal ila dhegeysta jawaabta Maxamed Abu Zahra oo dad badan oo aan muslimiin ahayn iyo ku muslimiin ahba quluubtooda saameyn ku yeeshay jawaabta uu siiyey.
طب كيف قادرين انكم تدبروا حياتكم في ظل هذا الواقع الصعب؟ يعني لا مواد تموينية متوفر، ولا طحين ولا دقيق ولا بنزين ولا غاز، كيف قادرين تدبروا حياتكم؟
إلنا رب، الله موجود، هو الرزاق، ما فيش مشكلة. يقصفوا، يدمروا، يضربوا، اللي بموت شهيد الله يرحمه، اللي بعيش حيواصل المشوار وحيكمل المشوار، وهم إلى زوال ونحن باقون.
طب كيف
Waay, sida aad maqlaysaan, Maxamed Abu Zahra hadal yaab lahu ugu jawaab wariyihii. Horta waxa uu taagan yahay gurigiisii oo burburay, xaafadiisii iyo wixii u dhowaa waa burbursan yihiin, laakiin siduu u jawaabaa si yaab leh. Wuxuu leeyahay marka uu ninkaa weydiiyey intaasoo dhan inuusan haysan biyo, koronto, cunno, waxba inuusan gacanta ku haynin, wuxuu leeyahay: "Allah baan leenahay." Allahu akbar! Mani rasaaq? Allah. Ilaahay baan rasaaqay, isagaa providerka ah. Risaaqaha ama midka irsaaqda bixiyo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa min daabatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Dhib dhan marka loo sheegan, muxuu leeyahay? Dhibaato iyo wax walboo nagu dhaco Ilaahay baan haysanaa. Qofka wax kastoo hadduu waayo laakiin iimaan uu haysto, wuu badbaaday. Qofka haddii wax kasta la siiyo laakiin iimaan uu haysanin, waa halisuu ku jiraa. Dhibaato walbo ayuu baxar uu maaragtay khatar ku geli karaa. Waana sababta malaayiin hadda markii dhowr sano ka hor adduunka recessionka ama dhaqaale xumada ay dhacday, dad badanaa isdilay oo malaayiin haysta dhaqaale haysatay, ilaan iimaan celiye ma haysanin. Laakiin reer Gaza waxyaabaha lala yaabo ayaa waxaa ka mid ah qof meel cidlaa taagan, carruurtiisii la dilay. Qaar baa markay ilmahooda ay dhinteen dadka asxaabtooda ay u ooyaan, waxay leeyihin: "Hagu oynin, mid Ilaahay jidkiisa ku geeriyooday dhanka Rabbi aada ha igu ooyin." Waxay ahayd runtii arrin saameyn leh. Warihii marka hadalkaa ku dhegay wuxuu ku hadluu garan waynaya, ilaa nin maanta waxba aan haysanin. Wuxuu leeyahay: "War horta ya annaga waxaan haysanoo dhan yaana sii Ilaahay. Ilaahay baan haysanaa, isagaana arsaaqa, isagaa waxna siinaya, wax walba Ilaahay baana siinaya." Maanta wax u gacanta ku hayo ma lahan, laakiin Ilaahay buu haystaa. Weliba sida cajiibka Allah buu leeyahay, gacanta kor taaga, Allaha keliga ah, Rabbigaasaa waxna siinayo. Ma arrintaas ma ka dhaadhacayso ilaa qof iimaan le maahane, ma ka daadegayso mid sabar Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii mahane. Maxaan marka idinkugu soo soocaa qisooyinka noocan oo kale ah? Inaan darsi ka baranno oo aan ka baranno. Qaarkeen waxaa laga yaabaa arrimo yaryar iyo culaysyo yar oo haysto inay wax weyn u arkaan oo ay maaragtay qayliyaan ama ay calaacalaan, laakiin dad noloshoodii ciriiri uu ku socdo, welina ay duqaynta ku socoto. Annaga ayuu Ilaahay subxana wa tacala wax nagu barayaa, iyagana imtixaan baa ku socda. Ilahay ha ka dulqaado. Waayo, intaanan weli ka gudbin arrintaa Qazo iyo xaaladda ka taagan, sidaad la socotaan, shalay Israa'iil waxay sheegeen militarigooda inay soo daayeen qaar ka mida ama xoog kusoo furteen qaar ka mida dadkii ay haysatay Xamaas dagaalka ay ku qaadeen, weerar ay qaadeen baa layidhi. Marka sababta ay kusoo furteen iyo siday ugu suura gashay iyo u sheegay iyo dabcan qofka dhib ma gaaro ilaa dad adiga kula shaqeeya warbixin laga helo. Dabcan sirdoonka gudaha Israa'iil, Israa'iil laba sirdoon meel, kuwa dibadda oo Mossad ah iyo kuwa gudaha. Kuwa gudaha Mossad arrimaha dibadda u qaabilsanaa. Kuwa gudaha ayaa waxaa la sheegay sirdoonka Israa'iil ee gudaha inay maara dad gudaha ka shaqaalayseen, warbixintii meesha ay wax maraayeen dhan loo soo sheegay, sidaas loogu soo gudbay, saasna ay ku galeen. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay baa la yidhi dagaal aan waxba layskula harin. Arrinta yaabka laha waxay tahay siyaasiyiin iyo dowlado caalamka soo dhoweeyey afarta qof ee Israa'iil xoog kusoo furatay. Cadaadis bay ka qaadaysaa baa lislahaa Israa'iil gudaheedana, pressureka ama culayska haysta Netanyahu, maadaama la lahaa dadkan soo daa, xoogna kusoo daa. Waa markii ugu horreysay ee dad nabad qaba ay soo daayaan baa la dhahay. Laakiin arrin yaab lahaa maanta ilaa ay xalay kasoo dababaxayso oo ah marka afar qof ay badbaadiyeen ama ay xoog kusoo furteen baa la dhahay, waxay dileen 274 qof, dad 300 oo qof ku dhow ayaa dhimatay baa layidhi. Adduunka doodaa ka furantay. Marka waxaa la yidhi ma isu dhigmaa caqliga ke ila waxa waa wada bani aadam, inkastoo dee adduunyada cadaalad darre ay ka jirto, haddana dadkii waa bani aadam. Afar bani aadam baa soo badbaadiseen baa lalahay, 300 ku dhawaadaa disheen baa lalahay. Kuwaa waxba ma gaarina dhehaysiin, laakiin caruurta iyo ilmaha iyo dumarka meesha ku dhintay ayaga soo bini aadan maaha? Ilaan kuwa waxaa loo soo furinaya bini aadam in lasoo badbaadiye ahayd, bini aadam kalaa disheen baa lalahay. Intaad laheedeen wax sameeya, wax ka daran baa samayseen. Ayadoo kiiskii hore uu u yaalay in iskuulkii dadka ay ku duqeeyeen oo 30 iyo dhowrka, had 300 dad ku dhow ayaa lagu haystaa in ay markay soo furinayeen. Weliba marka hore waxay ku sheegeen warbixintooda, way u dabaaldegayeen, way farxsanaayeen, waxay lahaayeen qaab qurux badan ayaan dadkaas kusoo daynay. Adduunka dowlado iyo siyaasiyiin badanaa soo dhaweeyey. Waana markii ugu hore 7 bil ilaa 8 bil gudahooda ay dhahaan waxaan soo furanay. Laakiin warka ka daba imaadaa wuxuu yahay war si amni ah iyo si degan ayaa wax kusoo badbaadinay, weerar la qorsheeyo oo si nidaamsan u dhacay baa la lahaa. Laakiin hadda waxaa soo baxday in caruur iyo dumar badan meesha ay ku dhinteen. Waana midda hadda bare cadaadiska lagu saaraa inay warbixintaas ay ka soo jawaabaan, hadalkaas xaqiiqdiisana ay keenaan, dadkaas dhintay ay maaragtay caruurta iyo dumarka waxba meesha ku baaba'ayna inay warka keenaan. Waayo, si kastaba ha noqotee, xaaladda Gaza ilaa ay hadda ismariwaa ayaa ka socon la ayaa ka dhaqaaqi la. Maxay marka Israa'iil hadda waxaa la yidhi weerarkan ay qaaday iyo cadaadiskan hadda ay wadda waxay rabtaa Xamaas inay cadaadis ku saartay. Iyaga warbaahinta Israa'iil qoraysa waxay leeyihiin waxay rabaan in Xamaas ay ogolaato xabad joojin ku meel gaara. Ilaa Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in xabad joojintu ay rasmi noqoto. Israa'iil waxay rabtaa in maxaabiista inta laga hayo la soo daayo, xabad joojintuna ay ku meel gaar noqoto. Cabsidaa marka soo dhalinaysa waxaa leeyahay haddii weerarada saan lagu qaado oo Israa'iil ay saan dabeecad ka dhigato, ay dhahdo dad baan soo daynaynaa, xoog kusoo furanaynaa, Xamaasna waxaa ka suurtagala inta ay hayso inay disho. Suurtagal bay ka noqonaysaa ayay leeyihin dadku wax falanqeeyo, hadday isku day inay mar kale Israa'iil saa samayso. Soo marka waxaa qasbanaanayso in wada hadaladii la furo. Marka hadda waxay leeyihin gorgortan baa haysanaayo, haddaanba dad soo furanayno xoog aan kusoo furan karno, Xamaas waxaa lagula gorgortami karaa in ay kumeel gaar xabajoojina ogolaato. Laakiin Xamaas ilaa ay hadda arrintaas ma ahan mid ay ogolaatay oo aqbashay. Sababtan waxaa leeyahay waxaa keliya ay ogolaan karta waa inay Israa'iil ka baxdaa Gaza, xabajoojintana ay rasmi noqotaa. Dagaalkan Israa'iil waqti dheer buu ku qaatay, dhaqaale iyo dad badan baa uga dhintay. Meesha Falastiiniyiinta ay shacab badan oo runtii aada u tiro badan, 40,000 kor usii dhaafaya, ay ku geeriyoodeen. Qodobkaas Gaza ku saabsan markaa meesha uga gudubno, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, intaana u gudbin qodobka xigo, waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakana geli saaxiibada la wadaagto. Qodobka ku-xigo muxuu yahay? Wuxuu ku saabsan yahay aabba reer Siiriya ah oo 52 jir ah, 52 sano jiro, ayaa waxa uu dilay gabar isaga u dhalay oo 18 jir ah. Waan isla fiirin doonaa waxaa ku kalifiyey sababta uu dilay aabbaha gabadhiisa, laakiin barashada Qur-aanka soo dhawow.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo, waa rajeynayaa inaad qorteen ood ka faa'iidaysan doontaan. Aabbahan reer Syria magaciisa, sida warbaahintu ay qorayso, The Guardian iyo kuwo kale, arrintan arrin yaab leh bay si yaab leh u dhacday. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khalid Alnajar, waa 52 jir oo qaxootinimo ku imaaday dalka Holland. Ninkan gabaru isaga dhalay oo 18 jir ah ayaa waxa ay samaysay, waxay bilowday inay xijaab ka tagto, waxay bilowday inay nin Netherland ah ama Dutchka cad ah ama cadaanka Holland ay saaxiib la noqoto, xiriir la samayso. Kadibna xijaab tuuris iyo dhar la-aan iyo bay bilowday. Dhowr jeer buu la hadlay, buwaani baa leeyahay. Ninkaa marka sagaal cunug baa u joogta, iyada marka lagu daro gabadhaa u dilay, sideed cunug kale iyo gabadhaa sagaalkaasa u joogo iyo xaaskiisii, reerkiisa. Holland degan yihiin, Syriana kasoo guureen. Gabadha marka dhowr jeer buu la hadlay, wuu waaniyey, wuu waaniyey, way ka diiday. Waay markii ay bilowday inay xijaabka tuurato oo ay dhar la-aan noqoto, ay sidii maaragtay cadaanka Holandeeskoo kale iska dhigto, wiilkiina laga reebi waayey. Maalinkii dambe gabadhii wuu qabtay, wuu jarjaray. Intuu jarjaray uu duuduubay, uu qashin ku riday. Markuu gabadha cadcad u jaray, gabadhii la waayey inay dhimatay, booliiskii nidaamkii laga war helay, ayaa waxaa la bilaabay qoyskii in la qabto oo gabadha wiilo la dhashay loo xirxiro, waalidkii su-aalo la weydiiyo, gurigii oo dhan la isku dubrido, ciddii dhan qallaasay, dhib rafaad ay galaan. Ninkan asagoo maraya Suur, asagoo maraya Turki, wuu ka baxsaday Holland. Turki markuu marayo ayuu wuxuu email usoo diray jaraa'id ku yaala Holland, Netherland, jaraa'id Holland ku yaalla ayuu email usoo diray, qoraal uu kaga hadlayay siday wax u dhaceen, falka ciddi geysatay iyo waxa uu sameeyey. Marka emailka wuxuu ku leeyahay: aniga oo ah Khalid Alnajar ayaa dilay gabadhayda, anaana jarjaray, waxaana sidaa u sameeyey sharafkeenna. Waana waxaa loo yaqaana dil sharafeed ayaa loo yaqaanaa. Wadamo badan oo kuwa Asia iyo kuwa maaragtay Carbeed ayaa isticmaalo. Waana runtii arrin aada u foolxun, arrin la dhiirigeliyana ma ahan. Ilaan qofku markuu qalad galo waxaa fiican inaad dariiq saxa u marto, laakiin inaad qof bini aadama jarjarto oo aad heerkaas gaarsiiso aad bay u foolxun tahay. Si kastaba ha noqotee, ninkan gabadhiisii wuxuu ku sheegay inuu dil sharafeed u dilay kadib markay xijaabkii tuurtay, markay nin caddaana daba socotay, markuu waxaas dhan ka reebi waayey. Wuxuu yidhi: cid kale oo qoyskayga shaqo ku leh oo dembigaas loo qabanaa ma lahan, u dhahay. Dembigaas anaana iskale, anaana dilay gabadha la yidhahdo Rayaan Alnajar. Gabadha magaceeda marka waxaa Rayaan Alnajar baa la lahaa. Rayaan da'deedu waa 18 jir marka uu dilayay. Gabadhii sideena ku dhimatay. Marka booliiska ilaa hadda waxay la yaaban yihiin ninkan ilaa iyo heerkaas waxa gaarsiiyey, waxaana ay ilaa hadda aamini la-yihiin inuu falka keligiis yahay iyo in kale. May aqbalin hadda. Waxay kale booliiska ilaa hadda rumaysan la-yihiin oo xaqiijis u baahan emailkan jaraa'idka uu soo helay ee loo soo diray inuu ninkan isaga yahay in kale ayaana la xaqiijin karin 100% inuu emailkan sax yahay oo ninkan inuu gabadhiisa isaga dilay emailka waxa ku qoran ay iswaafaqayaan. Laakiin arrinta xaqiiqada la ogyahay waxa waaye in qoyskii booliiska uu baaris ku wado, gabadhii in la dilay intaas hadda la xaqiijiyey, iyo inuu odayga baxsaday. Intaas kadib lama oga marka odayga inuu yahay wax falkan asaga geystay iyo emailkan qofka soo diray inuu asaga yahay, ilaa hadda lama xaqiijin oo lama hayo. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, marar badan way dhacdaa in maarata dilalka nuucan oo kale ah markii ugu horreysay ma aha waddamada ay ka dhacdo. Horey saasoo kale nin Bakistani ayaa gabadhiisa u dilay hadda ka hor, asna u jarjaray markuu fal nuucan oo kale ah uu ku arkay. Marka wadamo badan bay dhaqan ka tahayba, marka gabdhahooda ay fal nuucan oo kale sameeyaan waxay u yaqaanaan waxa loo yaqaano dil sharafeed, oo waxay ka xigaan, waxay leeyihin in magacaygii sumcaddayda uu baabi'i lahaa, waxaan ka xigaa in qofkan uu adduunka ka faaruqiyo. Ayagaa marka dembigaas ama falkaas gacantooda ku geysto, ayagaa saas ku dilo. Dabcan qofkan kale hadduu dee Ilaahay diintiisa ku xadgudbo, wax gaalnimaa ama wax khalada uu ku dhaco, dembiyuu galay. Laakiin dembiga uu galay jawaabta laga bixiyo sax miya?
In qof kale aa u disho, inaad adiga dhibaato kala geysto, inaad familkaada dhibaato geliso, inaad adiga dhibaato isgeliso, inaad magacii muslimiintii, dadkii, bulshadii o dhan xitaa dhibaato kale aa usoo jeedo. Waxaa la fiiriyaa shayga aad samaynayso faa'iidada ka dhalanaysa markaad samaynayso. Hadday faa'iidada ama maarata maslaxadda aad samaynayso mafsadada ka dhalanaysa dee ka daran tahay, waa wax faa'iidaa ay leedahay malahan, kuma banaana inaad samayso. Si kastaba ha noqotay, gabadhii sidaas ayuu ninkaas la leeyahay ilaa hadda gabadhaas ay ku dhimatay. Sababtana waa ninkaas caddaanka ay raacday. Barnaamijkaad kala socoteen Kow Somali Media maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu mar kale ku nool barnaamij la mid ah, saaxiibadeen la wadaaga. Walaalkii Mustafa Cali idinlah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.